Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 22-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo kashiftay sir culus oo la qarinayay oo la xiriirta dagaalkii bishii Juun dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba maxay tahay sirtan 6 bilood kadib la ogaaday? Waan idiin faahfaahin doonaa. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo si cad u sheegay inaysan buuggooda ku qornayn isdhiibid, isla markaasna ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan haddii lasoo weeraro. Maraykanka oo qabsaday markab kale oo shidaal oo ku socday Venezuela, iyadoo hanjabaad horlehna ay ka soo yeerayso madaxweyne Donald Trump. Ruushka oo si adag uga digay in isbeddel lagu sameeyo wadahadallada ka socda magaalada Miami ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ukraine, qorshihii horey loo soo gudbiyey ee Trump uu soo hindisay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka oo war ka soo saartay qorshaha iyo wararka sheegaya in Maraykanku Marinka Gaza uu u bedelayo aag ganacsi, tamashile iyo teknolojiyad. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa, mixnad baa qorto u gashay, waa Putin iyo dagaalka Ukraine sidii lagu soo afjari lahaa. Intii uu ku jiray ololaha doorashada sanadkii hore iyo markii la doortayba, wuxuu ku andacoonayay maalinta xafiiska uu ku soo laabto Aqalka Cad, 24 saacadood gudahood dagaalka inuu ku soo gabagabaynayo. Laakiin hadda bishii 12aad ayaa gabaabsiya. Maxay tahay marka sababtu? Putin shuruudu qortay: dagaalkan ama waa ku guulaysanaynaa ama shuruudahan ayaa dhanka diblomaasiyadda iyo haddii xal la aadayo loo baahan in la fuliyo. Maxay yihiin shuruudaha marka? Ukraine inay ka tanaasusho labada gobol ee laisku yidhahdo Donbas, waa Luhanski iyo Donetsk, iyo jasiiradda Karimeya oo qabsaday 2014-kii. Ukraine inay ka tanaasusho waxaa la yidhaahdo NATO ku biiraynaa. Waxyaabaha kale waa wax sahlan. Goboladan kale, Kherson iyo Zaporizhzhia iyo Dnipro iyo dadka ku dhaqan ee Ruushka ah, afka Ruushka in loo ogolaaday, waxyaalahaas waxyaalo yaryar weeye. Laakiin qodobada ugu muhiimsan waa qodobadaas dagaalka. Marka waxaa la islahaa haddii cunaqabatayn la saaro Ruushka oo xanibaad lagu soo rogo oo Ukraine la taageero, Putin gacantu taagi doonaa, waa la jibinayaa. Laakiin waaba kasii daraba Putin. Xogayaha guud ee NATO wuxuu leeyahay, gaashaanbuurta NATO wuxuu leeyahay, inta aan soo saarno dhammaan waddamadaasi hub, Ruushka hal bil buu kusoo saaraa. Waa inta waddamada NATO oo dhan ay kusoo saaraan bishii, isagoo hal bil buu kusoo saaraya. Yacni waa nin isku tashaday. Madaxweynaha marka Maraykanka laba arrimood markuu doonaya dagaalkan laftigiisa, Maraykanka qarash badan baa kaga baxay, inuu soo koobo qarashkaasi yareeyo. Arrimo kale oo Iiraan iyo culaysyo kalena in Ruushka uu ka dejiyo, isla jaan qaadaan Putin iyo Trump. Laakiin waddamadii reer Yurub iyo Ukraine iyaguna soo taageen, waxay leeyihiin Ukraine haddii dhulkeeda la siiyo, Ruushku halkaas ku ekaan maayo. Poland baa ku xigta, waddamadan kale ku xiga oo horey uga mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti, xitaa Jarmalka ayuu weerari karaa. Marka ninkan haddaad siisid dhul intaas kuma ku qanci maayo.
Qodobadii markii la soo gudbiyey ayaa hadda waxaa laga wada hadlayaa in wax laga bedelo. Wax ka beddelka marka waxaa soo bandhigay Yurub iyo Ukraine, laakiin Ruushka digniin buu soo saaray. Wuxuu leeyahay aniga hindisihii laydin soo gudbiyey oo 5 saacadood aqalka Kremlinka ay fadhiyeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ergadii ka socotay Trump oo uu ka mid yahay Stephen Witkoff, haddii wax laga bedelo waxba laisku imaayo ku leeyahay Ruushka. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurahan la xiriira. Wadahadallada ka socda magaalada Miami ee dalka Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ukraine ayaa galay maalintii saddexaad, laakiin aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey dalka Ruushka ayaa hoos u dhigay rajo kasta oo laga gaaro wadahadalladan, waxaana ay ku adkaysanayaan Ruushku in wax ka bedel cusub oo lagu sameeyo qorshaha uusan noqon doonin mid wax dhisaya. Washington ayaa bishii lasoo dhaafay waxay soo bandhigtay qorshe ka kooban 28 qodob, iyadoo markii dambe wax laga bedelay kadib la tiishiye lala sameeyey Ukraine iyo Midowga Yurub, maadaama nuucii hore ama qorshihii hore loo arkayey mid u janjeera dhanka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, aqalka Kremlinka ayaa waxay sheegeen in aanay aqbali doonin Ruushku nuuc cusub oo hindise wax laga bedelay, waxaana uu qiray in ergeyga Ruushka ee wadahadalladaasi jooga halkaas uu u tegey oo keliya si uu u qaato xogta waxyaabaha laga wada hadlayo. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa waxa uu sheegay in ergeygooda Kirill Dmitriev uu keliya uu qaadanayo xogta, islamarkaasna uusan wadin wax fariin cusub ah oo ka timid Putin. Dhanka Ukraine, wadaxaajoodyaasha ayaa waxay sheegayaan in kulammadu ay socdaan, islamarkaasna arrintu ay tahay arrin aad iyo aad u adag, laakiin dhinaca kalena Ruushka uu sii wado duqaynta iyo weerarada. Waxaana la sheegayaa in la filayo in Ukraine ay ka tanaasusho dhul sida Moscow ay ku adkaysanayso. Arrintii marka waxay u muuqataa hadda Ukraine inay ogolaan doonto dhul inay ka tanaasusho oo ay tiraahdo waddamada reer Yurub, war annaga dagaal baa nagu socda, intaas ka badanna ma dagaalami karno. Si arrintan xal loogu helo, Ruushka dhul ha qaato, laakiin aan helno amni iyo damaanad oo ah inuusan soo weerari doonin mar dambe. Halkaas ayay arrintu maraysaa. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Markan bal aynu eegno xiisadda Venezuela iyo Maraykanka. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Maraykanka ayaa qabsaday markab kale oo shidaal oo cusub, kaasi oo ku sugnaa biyaha caalamiga ah meel u dhow waddanka Venezuela, iyadoo tani ay noqonayso markabkii saddexaad ee toddobaad gudihiis gacanta lagu dhigo, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee Reuters. Ilo amni ayaa waxay sheegeen in markabkan oo lagu magacaabo Bella One uu ku gooshayo calanka waddanka Panama, uuna ku wajahnaa Venezuela si halkaasi uga soo qaado shidaal. Waxaana la sheegayaa inuu ka mid ahaa maraakiibta Maraykanka cunaqabataynta ay saareen. Arrintani waxay daba socotaa qabsashada markabkii weynaa ee Centuries oo Sabtidii la qabtay iyo midkii kale ee Skipper oo 10-kii December Maraykanku ay la wareegeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa adkaynaya cunaqabataynta dhanka shidaalka ee xukuumadda Nicolas Maduro. Warbixinno uu tabiyey wargeyska Washington Post ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Trump uu ku cagajugleeyey haddii madaxweyne Maduro uusan ka tanaasulin xilka, suurtagal inay tahay tilaabo military oo Maraykanku uu fuliyo. Arrintaas ayaa waxaa loo qaatay inay tahay dagaalku in uu sii kordhiyo. Venezuela dhankeeda waxay ku jawaabtay in arrimahan aysan ka aamusi doonin, iyadoo sheegtay in ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaraar ay kaga dalbanayso in Maraykanka la cambaareeyo waxna laga qabto tilaabadan. Waxayna sidoo kale ay beenaysay xukuumadda Venezuela wararka sheegaya in shidaalkan loo adeegsanayo arrimaha maandooriyaha, argagixisada iyo dembiyo kale, waa sida Maraykanku uu ku doonayo. Shidaalka Venezuela ayaa weli wajahaya cunaqabatayn dhanka Maraykanka tan iyo 2019-kii, halka khubaro caalami ah ay su'aal geliyeen sharciyadda howlgallada ciidamada Maraykanku ay ka wadaan xeebaha Karebiyanka. Waaya, warkaasan intaas aynu kaga gudubno. Xagga Bariga Dhexe haatan aynu u leexanno. Xisbullah waxaa la leeyahay hubka dhiga, haddii kale Israa'iil dagaalka ay sii wadaysaa Lubnaan ku wajahan, laakiin Xisbullah waxay leedahay annaga hubkeena dhigi mayno. Haddaba maxaa ugu dambeeya amuurahaasi? Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo lagu magacaabo Xuseen Xaaji Xasan, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Lubnaan, Kana tirsan ururka Xisbullah ayaa sheegay in aysan jirin waxa la yidhaahdo isdhiibid, islamarkaasna qaamuuska iska caabinta arrintaasi ay tahay mid aan ku qornayn. Waxaana uu sheegay in ay leeyihiin xaq sharci ah oo isku difaacaan haddii lasoo weeraro. Isagoo ka hadlaya kulan siyaasadeed oo lagu qabtay gobolka Beqaa oo ay soo qabanqaabisay waaxda xiriirka bulshada ururka Xisbullah, Xaaji Xasan ayaa sheegay in Israa'iil ay waddo cadaadis amni, militari iyo mid siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu burburiyo xoogga iska caabinta iyo hubkoodaba. Laakiin wuxuu sheegay in iska caabintu ay sii jiri doonto, islamarkaasna diyaar u tahay in ay difaacdo Lubnaan iyo danaheeda. Xildhibaanka ayaa xusay in mudnaanta ay tahay in Lubnaan laga joojiyo gardarrada, ciidanka Israa'iilna ka baxaan dhulalka Lubnaan, la sii daayo maxaabiista, dib u dhis la sameeyo, islamarkaasna la abuuro istiraatiijiyad difaac oo cusub oo qaran. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay u hoggaansami weyday qaraarkii Qaramada Midoobay ee lambarkiisa uu yahay 1701, kaas oo uu sheegay in Lubnaan ay fulisay. Hadalka Xaaji Xasan ayaa waxa uu yimid iyadoo ra'iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam uu sheegay in wejiga koowaad ee qorshaha hubka looga dhigayo dhammaanba kooxaha kala duwan, ciidankana gacantooda lagu gelinayo, uu yahay mid markaasi diyaar gurigiisa la wado. Waxaana la sheegay in hadda laga bilaabi doono deegaanada ka baxsan webiga Litani.